Urur siyaasadeedka KAH oo ka mid ah ururada u tartamaya asxaabta siyaasadda ee Somaliland oo ay tahay maalintiisii koowaad ee ololaha doorashada ayaa cududiisa taageero kusoo bandhigay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka KAH oo si weyn u muujiyay cududooda taageero, kuwaasoo sitay calanka iyo astaanta doorashada ururkaasi. Waxaana isu soo baxan kala soo qayb galay taageerayaashan tirada badan leh guddoomiyaha ururka KAH ee gobolka Togdheer, Axmed Caabi Dhimbiil, iyo guddoomiyaha guddida ololaha degmada Burco ee ururkaasi, Siciid Salebaan Mire, iyo xubno ka mid ah guddida ololaha ururkaasi iyo sidoo kale xildhibaano. Waxaana ay u mahadnaqeen taageerayaasha urur siyaasadeedka KAH ee isu soo baxay maanta, waxaana ugu baaqeen inay maalinta doorashada ay u codeeyaan urur siyaasadeedka KAH iyo sidoo kale musharaxa isbahaysiga Doctor Cabdiraxmaan Ciro.
Muuse hadho, Muuse hadho, Muuse hadho! Cadaalad darradu ha dhacdo, cadaalad darradu ha dhacdo! Sahana down, Sahana down, down! Muuse wuu tegey, Muuse wuu tegey, Kaahna way timi. Muuse wuu tegey, Kaahna way timi. Muuse wuu tegey, Kaahna way timi. Cirra wuu yimi, Cirra wuu yimi.
Madaxweynaha wakhtigiisii uu dhammaaday, Muuse Biixi, wuxuu ka mid noqonayaa madaxweynayaashiina soo maray. Cirra ha guulaysto, Burco ha guulaysato, Kaah ha guulaysto. Hadhow ha khaldamina, ururkeennu waa Kaah, madaxweynaheennuna waa Ciro, Burcana ha guulaysato.
Urur siyaasadeedkan oo ururkii isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland ee isbaahaysiga Somaliland hoggaaminayey, waxaanu leeyahay urur siyaasadeedkani wuxuu muftaax u noqday in dalka isbeddel nabadgelyo leh oo taariikhii uu ka dhaco, inaynu ku dirno qoladii ina haysatay ee sida gafanaha inoo jaqday 7da sannadood, ee maanta aan loogu imanaynin dal mida iyo dad mida midna aan loogu imanaynin, inaynu ku beddelno ayaynu halkan ku soo bandhignay.
Ururkeennu waa Kaah.
Waa Kaah.
Ururkeennu waa Kaah.
Waa Kaah.
Ururkeennu waa Kaah.
Waa Kaah.
Noolaada, Somalilandna ha noolaato. Diyaargarooba, kaadharhka diyaarsada, doorashada u diyaargarooba. Guri kasta, qof kasta, qoys kasta, dhammaantiin diyaargarooba, doorashada u diyaargarooba. Insha Allah bismillaahi kariim waynu guulaysana. Kaa ha guulaysto, Kaah ha guulaysto, Kaah ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Ballanteennu waxa weeye, gacanta midigta waxaynu ku codoonaynaa Kaah. Gacanta midigta Kaah baynu ku codoonaynaa. Gacanta bidixdana waxaynu ku codaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isbeddel doonka dhabta.
Waxaan leeyahay kalaxow lafta waa, kalaxow lafta waa, ishii bugtaay ku bikaacso. Burco waa kaa hadashay. Isbeddelku waa guul. Isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel baa dalka looga baahan yahay. Cirra ha guulaysto, madaxweynahaynu dhisayna ha guulaysto. Waxaan leeyahay Kaah ha noolaato. Codkeennu waa Kaah, codkeennu waa Kaah, codkeennu waa Kaah, codkeennu waa Kaah.
Maanta waxa caddaatay, maanta waxa caddaatay sidaa ururkii Kaah iyo isbedel doonkuba ku guulaysteen. Waxaa laynaga doonayaa, hadalkii wuu soo gaabanayaa, waxaa laynaga doonayaa maalinta codaynta, maalinta codaynta sida aad u soo baxdeen inaad lambar 6 ururka Kaah ku furtaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Kaah ha guulaysato, Kaah ha guulaysato, Cira ha guulaysto, isbedel doonku ha guulaysto.
Kaah waxa weeyaan waa boqor sameeye. Kaah waa boqor sameeye. Waxaynu doonaynaa Kaah inuu noqdo xisbiga koowaad, xisbiga koowaad ee ugu codka badan dalka ayaynu doonaynaa Kaah inuu noqdo.
Sow ururka Kaah ma taageersanidin? Sow jookarka siyaasadda ma taageersanidin?
Ballankeennu waa 13 Nofembar in aynu farteenna ku ciilbaxno. Somaliland waxay u baahan tahay badbaadin, waxay u baahan tahay badbaadada dhallinyarada, badbaadada Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay dadkii ka xumaa ee maxay ahayday lahaa awoodda ma lihin reerka ahow, maanta waynu ismuujinnay. Waxaynaynu leenahay halkani waa Burco, Burcana waa casaan.
Maantana waxa weeye maalintii koowaad ee ololaha urur siyaasadeedka Kaah, 24-ka bisha Oktoobar waa maalintii koowaad weeye. Isbeddel siyaasiya oo dalka ka dhaca waa muqadas, Waa muhiim, waa laga maarmaan. Waxaynu taageeraynaa isbahaysiga, waxaynu taageeraynaa isbahaysiga, waxaynu dhisaynaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii ururka Kaah. Waxaynu taageeraynaa oo isugu soo baxnay oo muujinnay cududdii ururka Kaah, cududdii ururka Kaah. Waxaynu taageeraynaa u codaynaa isbahaysiga, soo maaha? Soo isbahaysiga maaha? Soo ururka Kaah u codayn mayno? Soo ururka isbahaysiga soo u codayn mayno? Si wada jira soo ugu codayn mayno? Waxaynu la dagaalamaynaa cadaalad darrada, waxaynu la dagaalamaynaa qabyaaladda, waxaynu la dagaalamaynaa xintanka, waxaasoo dhan baynu la dagaalamaynaa.
Ballanteennu waxa weeyaan inaynu Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha Somaliland ka dhigno 20 maalmood kadib. Ballanteennu waxa weeyaan inaynu urur siyaasadeedka ka xisbi qaran ka dhigno.
Guuleed Xaaji Garle, Sahan TV, magaalada Burco.